Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mudane Cali Yare Cali, Cali Cabdi Wardheere, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, marti sharafta kala duwan, saraakiisha, dhallinyarada quruxda badan ee ka soo qayb gashay xafladdan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan qiimaha badan ee ku saabsan mahadcelinta iyo dhiirigelinta walaalkeen mudane Cali Cabdi Wardheere, Caliyare. Run ahaantii, dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshan ku sugan ee ka kala socda dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada dowlad goboleedka Galmudug iyo si gaar ah dhallinyarada uu ku matelo ama ku abtirsada kursiga Hope 147, waxaa sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan oo aan soo agaasinay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Run ahaantii, qofkii abaal galaa in loo gudaa gar weeye. Caliyare Cali runtii dad intaas jooga iyo dad badan oo hadda ay suuro gelin inay ka soo qayb galaan waxa uu u galay abaal weyn. Runtiina dhallinyarada Soomaaliyeed waxay garteen inay ka mahad celiyaan abaalkaas. Ujeeddada guud ee kulankan aan usoo qabanqaabinana waa ka mahadcelinta juhdiga iyo dadaalka uu la garab taagan yahay mudane Caliyare dadkiisa iyo deegaankiisa. Runtii xafladda si wacan ayay noogu furmi doontaa. Waxaana rajaynayaa inaan mataqaanaa isla ilaalino nidaamka iyo brotokoolka xafladda. Khudbooyin ayaa jiri doona iyo sidoo kale warmurtiyeed ay soo saareen dhallinyarada halkan ku sugan. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan bilad sharaf guddoonsiino mudane guddoomiye Cali Cabdi Wardheere oo uu naga muteystay. Waxaan rajaynayaa adinkana inaad brotokoolka naga ilaalisaan oo aad la socotaan jawigana aa si nabada isku dhegaysanno. Waxaan rajaynayaa inaad nala qaadan doontaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aniga kulmaddeeda waxay ahayd soo dhoweyn iyo inaad mataqaanaa inkaga mahad celinno sida wanaagsan ayaad uga soo qayb gasheen kulanka. Mawduucyo fara badan ayaa noo jiri doona. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada.